Itoobiyana ay kusoo dhaawacmeen.
Waaya.
Macallimiintii isku dhaceen.
Waaya.
Markaa dee arrintu sidii aynu naqaanay awal dee saddex iyo laba iyo waxaasa kusoo dhaawacmi jiray se laakiin imika way sii ballaaratay. Arrintaasaa imika xogteedii soo gaadhaysa.
Marka
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidankii Somaliland ee tababarka lagu qaaday dhankaasi Etoobiya. Xoogaa ayaa kasoo baxayo ciidankii tababarka loo qaaday, weerar ayaa lagu qaaday, dhimasho iyo dhaawac inta waa lasoo sheegaya. Sidoo kale xogo dheeraada kasoo baxayaan galbeedka gobolka City. Ninkii ahaa madaxweynaha Canfarta waxa uu sheegay in shacabkiisa uu ku noqon doono haddii ay dhahaan hubka ayaan sii weydana waan dagaalina, in dagaalka uusan istaagi doonin. Haddaba arrintaasi maxay tahay marka see ku dhici kartaa? Soomaalida oo dabaaldegaysay xalay ilaa shalay waxay leeyihiin annaga guul ayaan gaarnay, weliba haddii Canfar markaa dagaalka ay soo qaadana dhul hor leh ayaynu qabsan doonaa haddii eeba yidhaahdo. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xiray niman magafayaal ah, kuwaasi oo dhalinyar Soomaaliyeed doonayay inay u tahriyaan dhankaasi Libiya. Haddaba guud ahaan barnaamijkan arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa iyo wixii kale ee dib kasoo cusboonaado haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno qodobkeenna ugu horeeyo ugu xiisaha badan waa ciidankii Somaliland ee dhowaan la sheegay inuu soo tababaray gudaha dalka Etoobiya. Bal marka waxay la daawataa mid ka mid ah saraakiisha ciidankaasi oo ka hadlayo khasaaraha soo gaaray ee ciidanka halkaasi lagu tababaray.
Ciidamada Etoobiya loo qaaday tiradoodu waxay ahaayeen 2000 oo askari ba ahaayeen, gaar ahaan ciidamada commandosta.
Waay.
Xerada waxaa la geeyey Etoobiya ee Balata.
Waay.
Ciidamada xogtooda waxay ku soo gaadhay inay macallimiintii isku dhaceen, ay isku dhacaan. Meeshu waa gobolkii Axmaarada, way iska howlo badan tahay.
Waay.
Waxaa la xaqiijinayaa inay ciidamada badhna ay dhinteen, badhna ay dhaawac yihiin.
Waay.
Welina lagu murashan yahay.
Waay.
Hore iskhilaafyo hore u jiray, ciidamo macallimiinta ay isku dhaceen oo saddex askari oo dhaawaca oo la keenay Hargeysa.
Waay.
Dalka Itoobiyana ay kusoo dhaawacmeen.
Waay.
Macallimiinta isku dhaceen.
Waay.
Markaa dee arrintu sidii aynu naqaanay awal dee saddex iyo laba iyo waxaasa kusoo dhaawacmi jiray se laakiin imika way sii ballaaratay. Arrintaasaa imika xogteedii soo gaadhaysa.
Marka ciidamada cid
Balata.
Marka ciidamadan waxa dhibaatada u geystay laayay waxa weeye macallimiintii tababarka siinaysay.
Macallimiintii tababartii siinaysay bay islaayeen. Kadib ciidankaa qoladii Axmaarada ahayd kuwan meeshoodii bay deegaankoodii bay joogaan, gobolkii Axmaarada weeyaan. Dee nimankoodii jabhadda ahaana wuxuu bay saaran yahay buurta.
Waay.
Markaa ciidankaa xogtaasi waa xog jirta weeyaan, ise laakiin waa la xaqiijinaya insha Allah.
Waay taliya, wararka isa soo taraya qaarkood sida aad sheegtay in macallimiintii ay islaayeen oo macallimiintu ay dhibaatadan u geysto, qaar ay laysay rasaas la dhacday ayaa qaarkood iyo wararka qaar sheegayaan, halka wararka kale ay sheegayaan iyaguna in Amxaarada qudhigeeda, jabhadda Amxaaradu ay weerartay xerada.
Haddaan intaan ka soo laabano, bal aan u tago saaxiibkay Doctor Shade oo asna arrimahaasi si weyn ula socday. Doctor Shadow, soo dhawow. Waa arkaysay qodobkan ku saabsan ciidankii Somaliland ee loo qaaday tababarka. Waxaan sheegnay maalin in mataqaanaa loo wado gobolka Axmaarada, waana la geeyey, halkii baan lagu weeraray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Arrintani waa arrin dhaba oo saacadii lasoo dhaafay soo baxday xogtani. Ciidanka Somaliland ee dhowaan laga soo ururiyey guud ahaanba waqooyigaasi goobaha inta uu Muuse uu gacanta ku hayo loo daabulay dalkaasi Etoobiya, laguna sheegay inay yihiin ciidamo loo tababarayo maamulka Somaliland, ayaa xogta ka imanaysa ay sheegaysaa in ciidamadan oo lagu tababarayay bartamaha deegaanka Axmaarada ama gebi ahaanba xerada ay kasoo baxaan ciidamada commandooska ee dalka Etoobiya ee loo yaqaano Balata, in ay ciidamadani ay soo wajahday caqabado aada u adag. Xogagii Axmaarada ee Faana ahayd oo dowladdu dagaalo xooga kula jirto oo weeraro joogto ah ku haya xeryaha militariga dalka Etoobiya iyo goobaha ay ku tuumayaan in ciidamada lagu tababarayo, iyagoo ku weeraraya diyaarado drones oo isqarxinaya iyo kuwo ciidamo toos oo ismidaamiyaal ah ku weeraraya, iyo ciidanka oo caqabad kale ay haysato.
Dhanka tababarka askarta dalka Itoobiya, sidaan wada ogsoonnahay, cillado waaweyn baa haysta dalka oo dagaal muddo dheer ku jira, ciidanka oo aad u niyad jabsan, shaqada loo dirayo oo wax ay ka faa'iidayaan ayna garanayn, oo Abiy danay iyo interest gaar ah uu ka leeyahay Geeska Afrika. Uu leeyahay saraakiisha tababara ciidamadan. Saraakiishan ciidamada tababaraya waa saraakiil xanaaqsan oo dhammaantood shaqadan aan diyaar u ahay, aan diyaar u ahaynba.
Sax. Aan diyaar bu ahaynba.
Marka askartii ay tababarayeen, askariga ama shaqada yar gafa ama yar fahmi waayaan, hal ay ku qaboojinayaan, gebi ahaanba hoos bay u dhaadhicinayaan.
Way dilayaanba.
Marka sargaal waxaa jira ka tirsan ciidamadaas oo baxsaday oo warbaahinta waraysiiyey.
Sax.
Askarigan hadda ee warbaahinta la hadlaya waa askari baxsaday oo ehelkiisu la soo xiriirkiisa, qaraabadiisa ayuu la soo xiriiray oo waraysigan uu siiyey.
Kow. Sax.
Wuxuu sheegay in ay dhowr jeer ay ciidamadan marna weerar lagu qaaday, marna askar si toosa ay u toogeeneen ciidamada militariga dalka Itoobiya, ay u leynayeen bir wiilal dhalinyaro aad u da'yar. Markaan arkay bir sida loo jirdilay iyo xabadda noolooda inta la dhacaan ay godka beri, wuxuu yidhi xeradu webi bay ku dultaallaa, webi ku tuurayaan bir dhalinyarada, webigaa raacinaya bir dhalinyaradan tii la laayay iyo webiga lagu daadin bir.
Okay. Marka wiil raacinba.
Marka wuxuu yidhi wixii oo dhan markaan u adkeysan waayay u qasdo inaan xerada ciidanka ka soo cararo. Marka xeradan dhowr jeer waxaa weerar ku qaaday buu yidhi xogaga Fano ayaa weerar ku qaaday. Dhowrkaa jeerba wuxuu yidhi dhalinyarada deegaanka laga keenay ama Somaliland laga keenay dhibaato badan baa ka soo gaadhay. Wuxuu yidhi intaan xaqiijin karo buu yidhi intii aanan xerada joogin, intaana baxsanin ka hor, waxaan xaqiijiyey buu waraan 15 ka badan dhalinyaro ah oo la dilay oo ay ciidamada Axmaarada weerar ay soo qaadeen lagu laayay.
Sax.
Lagu laayay iyo kuwa iyagu si toosa u laayeen. Marka waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi ee qaabka uu hadda dhalinyaradaas iyo meesha u diray inay tahay meel madow oona la saadaalin karin meesha ay ku dambayn doontaan.
Sax.
Muuse wuu ogyahay Itoobiya cadownimada ay ummadda Soomaalida hayso, inayna kala jeclayn askariga Itoobiyaanka ama ninka Itoobiyaanka ah. Sidiisa bidhaaro ma kala jeclo ninkan Soomaaliya mise Soomaaliya ma kala jeclo, asagu waa u Soomaali wey.
Xaqiiq.
Hadduu marba af Soomaali ku hadlayo kalar Soomaalileed, waa cadowgiisa, waa kii aabihii dilay, waa kii awowgii dilay, waa kii asaga u joogay inuu dilo ayuu u aaminsan yahay.
Sax.
Itoobiyada aan Soomaalida Itoobiya maaragtay Liyu Booliska aragtay saad aragtay loogu shaqaysto ee cadowga iyo wax walba ka difaaca aan wanaag u haynin, hadday fursad ku helaan ciidanka Itoobiya ay leynayaan, hadday jaanis ku helaan ayaa lagu leeyahay wiil Hargeysa laga keenay oo luuqadda Axmaariga la garanayn ayuu u naxariisan. Taasi nin walbana wuu garanayaa, Muusena wuu garanayaa.
Suurtagal ma.
Muuse waa nin 80 jir galay, og Itoobiya waxay tahay, laakiin nacayb iyo cuqdad iyo qabyaalad ku dhacday darteed buu wiilasha Soomaalida halkaas ugu shaqoolay oo ugu baabiyey. Wiilashana waa ka sabar, eheladooduna hadda waxaa la leeyahay wax bilaaba rabaan dibadbaxyo. Hargeysa xataa waxaa la keenay la yiri oo maamulka Somaliland loo keenay, intii Jigjiga la keenay, kuwa ay nafta irar ku tahay, irarka ay ku tahay ayaa la keenay baa la yiri, oo ay militariga Itoobiya soo dileen ayaa Hargeysa dib loogu soo celiyo, isbitaallo loo keenay.
Yaa loo soo celiyey. Sax.
Marka hawshu marba marka dambaysa way soo taraysaa, ciidamadana waxay u badan tahay in ay wax carara iyo wax la dila noqon doona, gebi ahaan halkaasi lagu kala baxsan doono, sababta ciidamada tiradooda way sii baaba'aysaa, maalinba koox baa la leynayaa, waana shirqool uu Muuse dhigay waay.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaasi Canfarta, ninkii Awal Arba xogaha soo baxay sheegayo inuu leeyahay dadkayga hadday ku qanci waayaan heshiiskan asaga ah dhanka ka raran ee Soomaaliya lagu hiiliyey, waa soo asaga leeyahay waa ka baxaynaa oo dagaalka waa sii wadeen.
Awal Arbe wuxuu
Marka soo ma dhici kartaa heshiiskan in Soomaaliya dan weyn ay ku jirtaba inuu ka baxo?
horta dhan baa Soomaalida ugu jirta, dhanna waa dhan laga yaabo inay dhan ka raranto shirqool ay tahay. Awal Arba wuxuu sheegay ama war wuxuu ku dhawaaqay warkii hore ka duwan, war aada u culus ayuu ku dhawaaqay, waana laga filayey. Nimanka Cafarta horta sidooda ma daahiraan, Itoobiyada kalena kalsooni bay ka haystaan, oo waxaa la ogyahay nimankan inay niman Etoobiyaana yihiin. Nimankan dhaladkoodu waa niman Etoobiyaana, waa niman Tigray iyo Eritreyaan iyo Axmaariya qashin oo dhan ay iska dhaleen waay. Waa niman ku dhex miilmay qoomiyadaha kale Itoobiya ku dhex miilmay waay. Awal Arba wuxuu yidhi shacabka Canfarta wax ayna raalli ku hayn cidina kana dhicin mayso. Heshiis kasta oo soo baxa buu yidhi oo shacabka Canfartu ayna ku qanacsanayn ma shaqaynaya buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay Awal Arba shacabkana hadday ku qanacsaneen way sii dagaalami doonaan. Waxay ka dhigan tahay dee dhulka annaga xoog baan ku qaadan, shacabkan Canfartu ma yeelayaan dhulkan dhulkooda ka go.
Cafartu waxay rabtaa inay deegaanadan iyo waddadaas iyagu ay iska yeeshaan, cid Soomaaliyana aan lagu arag. Inkastoo haddaba dee heshiisku uuna dhigayn inay Soomaali qaadato dhulkan, oo la leeyahay labada ciidanna waa la kala qaadi, dadkana waa la isdhexgelin oo way heshiinayaan, magaalooyinka labada ciidan way ka kala tegayaan, militariga ayaana ammaanka sugaya, deegaanka dhan looma riday. Haddii Cafartu ay dhahdo militari ma sugaya, annagaa sugayna, awal arba waxay ka dhigan tahay ciidankeeda waan fasixi. Marka waxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee lagu soo celinaya magaalooyinkaasi markay yimaadaan ciidanka waan ku fasaxo, way leenayaan ayay ka dhigan tahay.
Aad u weyn. Sax.
Marka waa shirqool loo dhigay dadka Soomaaliyeed. Waa inay beesha Ciise iyo dadka galbeedka City degan waa inay ka digtoonaadaan inuu shirqool kala dhaco. Sababtoo tahay waxaan ogeyn tii horey looga soo saaray ciidanka Soomaalida oo la militariga lagu wareejiyay inay Cafartu markay Garba Ciise soo gashay inay xaafadihii dhan dadka soo ururisay, dadkii baas inay ku furtay 500 oo qof inay la dhulicin naftu halka ay ku baabeen wixii baxsaday. Oday baa iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan joogay maalinkaas joogay, wuxuu yidhi bannaan weyn oo ilmuhu ay ambiirta ku dheelaan ama kubadda ay ku ciyaaraan yaana keeneen buu yidhi, geesahay nagala istaageen, say noola hadlayeen ay noola hadlayeen hal mar amar bixiyo taliyi baasaa la saaro, ayagoo qori ridbaan dul marayna buu oo nagu ridayay.
Sax. Ku ciyaaraan. Haye. Haye. Haa. Sax.
Marka dadka inta 500 oo qof intay dhimanaysa dadku way didayeen.
Okay.
Dadku marka wuxuu yidhi masaafo xataa ishaa intay qabatay isdaba daadanayeen, waa iska dadka la tooganaya.
Haye.
Militariga Etoobiya way daawanayeen buu yidhi, toos bay daawanayeen, caadi dadka la laynay ku qoslayeen buu yidhi, kala cararka iyo xabadda daba dhacaysa.
Sax.
Marka haddana wixii oo kale mu Awal Arba wadaa. Awal Arba markuu leeyahay kuma haddayna ku qancin way wadanayaan. Dee dadka uu leeyahay way la dagaalamayaan waa dadka Soomaalida la soo celinayo. Ilaa shacab Soomaaliyeed Cafar baa isdagaalay oo dad Soomaaliyeed baa ayaa dhulkooda dhacsanayay. Dhulkii hadda waxaa la amray in ciidamada Etoobiya ay dadka shacabka ay hubka ka dhigaan, ciidamada kalena kala qaado. Marka qorshayaal waaweyn oo shirqool ayaa galbeedka City ka soo socda. Waa inay dadka Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan, waa inay qoryahooda ay ilaashadaan oo meel dhigtaan. Hadday Anfarta ay isu dhiibaan ama ay magaalooyinka dib ugu laabtaan, tiyoo kale baa dhacaysa. Anu waxaan leeyahay lagu noqonine colaad ha la muujiyo, Awal Arbana ha laga warsugo tallaabo soo qaaday.
Waa arkaynaa insha Allah daawadayaal, dadka gobolka City waxaa laga codsanayaa in aysan isdhigan, isla markaasna aysan isku hadlaynin xukuumad iyo federaal intaba, balse ay naftooda Ilaahaygood ay kaashadaan, hubkoodana ay ilaalsadaan. Haddaad tagna magaalada Jigjiga, maalmahan waxay noqotay marin ay maraan dadka tahriibiya, oo maalin u dambeysayba ay la marinayay dhalinyar badan, qaarkoodna duurdeegaanka kasoo jeedo oo laga qaadayay. Haddaba dhalinyartaasi inta badan wadada la mariyo ayaa waxaa la sheegay inay tahay waa meesha la yiraahdo Ethiopia, Sudan, Chad, Morocco, halkaas mataqaan laga gelin jiray, Tunisia. Marka waa wada maxay noqotay marin xalaq mareen ah, laakiin ciidanka dowladdeegaanka gaar ahaan qeybaha amniga ee arrimahaasi ka howlgalay hadda meel fiican ayuu wax maraya. Doctor Shadow, arrimahaasi bal ka waran ciidanka dhaqdhaqaaqa ay wadaan ee ku ugaarsanayaan nimankan dhagarqabayaasha.
Horta Bidhaaro, saad ogsoon tahay deegaanka Soomaaliya intuu isbeddel ka dhacay nooc dimuqraadiyad ah oo dadku in ay isku aaminaan naftooda inay deegaanka ku noolaadaan ama ay ku socdaalaan ayaa soo kordhay. Dowladda Mustafe waxaad moodaa inay waxyaabo badan kaga duwan tahay dowladdii hore. Dowladdii hore waxay kaga duwanayd dowladdii hore deegaanka Soomaalida xuduudaha lama soo geli karinba. Iska daa ruux hadda kuwan la qabtay ee tahriibayaasha ee laga keenay Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Garow iyo laga keenay, iska daay kii muwaadinkaa u dhashay ee hooyadii iyo aabihii ay joogaan walaalihii ay dowladda ku jireen ayaan xuduudka soo maaragtay marnaba aan qalbi aan naftiisa kusoo aamini karin.
Yaan tegi karinba.
Oo wuxuu ilaa intuu codsiyo soo diro, waraaqo soo diro, cadaymo soo qaato, inuu reer soo saaro, inta beri soo joogay deegaanka, intuu xagga ku maqnaan jiray, waxa dukumenti soo gudbin jiray. Laakiin maanta waxaad moodaa deegaanka Soomaalida in integration iyo isdhexgal iyo dadka Soomaaliyeed oo nin walba iska iman karo dib inay noqotay. Dadka arrintan markay dhacday mayna sida xun bay uga faa'iidaysteen, magafayaashii ayaa dadka kusoo dhex dhuuntay. Hadda waxaan u malayn usbuucan gudihiisa waa markii saddexaad ee dad la tahriiminaya laga qabto. Maalin hore Qabridahar ayaa lagu qabtay ayagoo wada dad dhan oo xayn dhan ah oo gaari ee burobkasa lagu wado oo laga keenay dhankaa iyo Gaalkacyo laga keenay ayaa laga qabtay. Dukumentigay wateen dhammaantood waa koonfurta Soomaaliya ay ahayd, dhalinyaro yaroo deegaano kala duwan laga soo wada ururiyay ahayd.
Sax.
Dadkii intee la qabtay eheladoodii baa u yimid oo loogu wareejiyey. Haddana maanta waa ka Jigjigaa lagu qabtay. Marka wadda waxay noqotay dadka laga tahriibiyo. Jigjigaa la mariyaa meesha iyo Gondar baa la mariyaa, xaggaas baa laga wareejiyaa, gobolka Xamaarada la dhex mariyaa dadkan. Waa magafayaal isku xidhan, waa Etoobiyaan iyo Eritreyaan ilaa Sudaneys isku xidhan yihiin. Kuwa Soomaalida markay Jigjiga ka qaadaan Addis Ababa geeyeen, waa lagala wareegi, waa lagala wareegaya, Etoobiyaan baa kala wareegaya. Marka adoo Soomaaliya Etoobiyaan markii lagu wareejiy naftaa ka sababa maalinkaas xorriyadda kugu dambaysa iyo inaad hadasho iyo inaad haddaad laaban karto.
Aad
Waxaa lagu leeyahay annaga kuwadan oo Soomaali ah, waana been. Waxaa lagu soo rugin Soomaali walaalkaa miyi anoo ina hebel hebel lagu leeyahay.
Rabena. Adoo lagu geli.
Anaa ku geem ku leeyahay Libya, laakiin asaga marka hotelka la dejiyo asaga wuu dhuuman, shaqadiisa dib ugu soo laaba, adna dib dambe baalka Itoobiya ma kula wareegi, Itoobiya socod kule bistoolada wadataa, haddaad joogtaa madax kugu dhufto.
Wax ka jira ma tegi karo.
Markaas xorriyadaadii meesha ku dhamaatay.
Yaad weysan. Sax.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed shirqoollo waaweyn baa yaa loo dhigaya, magafayaashuna way noocyo badan yihiin. Marka ciidamada deegaanka Soomaalida aad baan ugu mahad celinaya tallaabada ay qaadeen iyo fashilka iyo dadka ay naftooda badbaadiyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqada dowladda deegaanka Soomaalida maxaa leeyahay arrintaas si weyn isha ugu hayso.
Waad mahadsan tahay daawa. Intaan muuqaalka kusoo afmeeraynaa, wixii ka soo kordho arrimahana halkan ayaan kusoo gudbin doona. Muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.